For justice for we need justice for
President, tunataka haki yetu. Rais wetu, tunataka haki yetu. President, tunataka haki yetu.
Magacayga Aadan Cali Isaaq, mudanaha ka tirsan deegaan baarlamaan hooneed, deegaan hooseedka baarlamaaneed oo Wajeer. Waxaan halkan iskugu imaadnay maanta, annagoo ku joogno, ku fadhina halkan magac Soomaaliyeed. Waxaan halkan maanta iskugu imaadnay annagoo cambaareynayno, ka xun, ka murugaysan falkii foosha xumaa oo ku dhacay walaalka annaga, mudanihii lasoo doortay, laga soo doortay Dela Ward, Eldas Constituency, Wajir County, oo ka tirsanaa mudanayaalka u adeegayo deegaanka Wajeer. Annagoo maanta halkan iskugu imaadna tii iyadeed cambaareynteedii daraaddeed, waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan leenahay ninka nin lasoo doortay, kumanaan kun oo qof ay soo dooratay waayey. Maanta marka lagu leeyahay isaga ayaa maaragtay maqan lagu leeyahay, waad dareemi kartaan xanuunka iyo maaragtay hurdo la-aanta ka jirta meesha. Maanta dad fara badan ayaa maaragtay aada iyo aada u murugaysan. Anigoo tii iideed marka annagana daba socoto, ay daba socoto ta annaga, waxaan leenahay madaxda waddanka gacanta ku hayso, laamaha ammaanka, madaxweynaha naftiisa. Maxaa yeele madaxweynaha waxaa jirtay maalintii xafiiska maaragtay la dhaarinayay, wuxuu afkiisa ku yiri, ballan ku qaaday in maaragtay dadkan la iskala baxayo dilitaankan sabab la-aanta ah in ay u dambeyn doonto xafiiska marka asaga uu gacanta ku qabto dowladdiisan, administrationkiina hoostiisa waxaas ay ka dhici doonin. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ballanqaadka isaga ahay uu maaragtay dadku u ballanqaaday inuu ka run sheego. Marka waxaan leenahay dowladda sida ugu degdegta badan tillaabaqaadkeeda in la arko. Annagoo markale haddii saan ninka maaragtay mudanaha hadalkiisa saan loo sii waayo, mudanaha sheegiisa saan u sii la'nahay, waxaan maaragtay annagana ballan qaadaynaa banaanbaxa inuu saan usii socon doono, aanan istaajinaynin waddanka dhan gudihiisa. Waxaana leeyahay ninkan waa nin mudanoo lasoo doortay. Waxaana maaragta haddana baaqa u jeedinayaa mudanayaalka kale, countiyaalka Kenya markii la dhahaa waxaa waaye 47 county. Waxaan leeyahay maarata oon ka codsanayaa oon baaq iyagana aan maarata aan leeyahay inay maarata iyagana ay ka kacaan, jiifka ka kacaan. Maxaa yeelay tan maanta annagana haysato inay ayaga haddana beri qabsan doonto, aysan noqonin marka qaabka annaga maanta aan u dareemayno maaragtay wax qabad la-aan iyo maaragtay cidlanimada aad dareemayno, iyaga inay ay dareemaan ayagana.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Samow Cali. Waxaan ka mid ahay odayaasha ku nool xeebta. Weliba waxaan ka sii mid ahay odayaasha Somali community xeebta. Halkaa maanta waxaan iskugu imaanay cawasho aan ka cawanayno weynta la waayey Mheshimiwa Dela Yuusuf Xasan oo laga soo doortay maaragtay meesha la yidhaahdaa Wajeer County, Dela Ward, Eldas. Isaga oo macnaha waxaa weeyaan sidii na soo gaartay loo sabab yeelaya in ma garanaysaa la afduubay. Marka aan saan ku leeyahay la afduubay, dowladda uma cuntunto inay ruux afduubto oy u dhaqanto ayadoo sharciga uu jira, maxkamadaha ay shaqeeyaan, madaxweynaha uu jira, caalamkiina uu jira, in ma garanaysaa lagu sifeeyo ama ay ku sifowdo dowladda Kenya maanta sida koox ay ku sifowdo maaragtay, oo bimacnaha waxaa weeye afduub ama xatooyo dad ay xaddo, ma garatay, ay ku sifowdo. Waa arrin aan aad ugu xunnahay. Taa waa sharci jebin weeye maaragtay, arrin ma garanaysaa loo baahan yahay Ama waddanka inay ka dhacda la raba ma aha. Waxaan u sheegayaa oon ku soo koobayaa ninkaas, ma garanaysaa, Mheshimiwa Yuusuf, in macnaha waxaa weeyaan maaragtay sida ugu dhaqsada badan ee meesha lagu haysta laga soo sii daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hadlaya magacayga waxaa la yidhaahdaa Saynab Cabdi, women leader Merkit Baashara. Marka wiilkan horta waxaa loo qaaday ma garanayno, idinkaa garanaysaan. Annaga haddaan doorannay nin tuuga maana dooranay, nin iskarisna maana dooranay, nin wanaagsan oo xigmad leh oo la garanayo oo loo dhaartay oo la ogsoon yahay inuu dad meel ka bixinayo ayaan doorannay. Waxa maanta loogu qoray inuu iskaris uu yaho ama uu xumaan qabo maxay tahay? Haddii qof muslina uu qaadana dhibkiisa ha soo sheego, haddii qoladan kale ay qaadana kootiniga ha noola keeno ama meedkiisa ha nala siiyo, meedkiisa ama kootini. Marka Yuusuf waxaan rabnaa wax alla wixii dembi oo lagu haysto in noola soo sheego. Jimcihii hore la qaaday, 14 beri ay maraysaa, 14 beri ha ku ahaato. Wixii maanta ka bilowta Axadda, berrito, Isniinta, Talaadada warkiisa aan helno ama geeridiisa aan helno ama noloshiisa aan helno. Marka waxaan doonayaa dowladda uu daacad baan doonaya dowladda inay noogu adeegto. Midda ka annaga waxaan ogsoonahay dowladda Kenya inay dhib laheen, servicekeeda uu fiican yahay, maarata ammaankeeda uu adag yahay, laakiin waxaan aragnaa in ammaankeeda uu yar yahay oo ninka iska socdaba la qabanayo. Maxaa loo qabanaya ninka iska socdo? Haddii la qabtay maxaa kootini loo geen waaye? Hadduu dhinta meedkiisa maxaa noogula keeni waaye? Marka waxaan la hadlayaa William Ruto, rais yetu, ha noo soo jawaabo wiilkan meeshuu joogo, meeshii lagu haysto. Waayo annaga xalay waxaan aragnay laba wiiloo lasoo sii daayey oo dad haysay, saddex wiiloo lasoo sii daayey aan xalay aragnay. Dadkan layska haysanaayo ilmo yaroo dhumeen miya? Ma ilmo yaroo dhumeen ba? Dad waaweyn oo reer leh oo dadkiisa ka tagay oo la haysanayo maxaa loo haystaa?
Waxaan rabnaa sida ugu degdeg badan madaxweynaha, booliista ninka u weyn, ninka ma aragtay saydiga u weyn, Ducaale, wiilasha madaxdoo dhan oo Soomaalida ah iyo ma aragtay MCA-yaalka iyo maaragtay wixii gafana oo dhammaala inay arrintan u istaagaan. Arrintan waa arrin fool xun, waa arrin aanu qaadan waynay, waa arrin xanuun badan nagu kicisay. Aamiin. Maaragtay kulli wiilashaan oo dhan inay u istaagaan arrintan, maxaa yeele waa tu beri idinkana idin qabsan karta, gafanahay qabsan kartaa, MCA qabsan kartaa, maaragtay waxay qabsan kartaa senator. Arrintan waa arrin hadda ka hor lama arkin, nin madaxoo la afduubo sidaan la yeelay lama arkin. Maaragtay waana hadda siday u bilaabatay. Hadda ka hadli waysan waa arrin soconay. Waxaan rabnaa inaad ka hadashiin arrintan ood xoogga saartiin, ood xoogga saartiin aan rabnaa, please and please. Madaxweynahana arrintaad noo ballan qaadoo dhahay wiil dambe iyo dad dambe la afduubaayo ma jiri doonta. Arrinta way socotaa. Awal raaciyay ahayd, hadda dawladdii baaba loo dhacay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintan inaad fadhiga ka kaca ood xoogga saar wiilkiisa ama ciddiisa ama familkiisa. Hadday tahay arrintan isaga ujunga aad maqli lahaan maqlaynaa, please. Ilmaha agoontooda hooyaa wiilaan ku dhici.
Waxaa la yidhahdaa Saalax Axmed Xuseen, Garaad Saalax Axmed. Waxaan ahay xukuumadda Coast Community Association chairman. Sidoo kale waxaan ka mid ahay guddiga odayaasha Soomaalida xeebta. Waxaan la soconnaa in la waayay Yuusuf muddo 2 isbuuc ah, isaga oo si badqaba gurigiisa Nairobi kaga soo tegay magaaladiisa maraya. Waxaa naloo sheegay, sidaad ka dhegaysateen ninkii waday oo darawalka ahaa ee tagsiilaha ahaa, in laba baabuur oo madmadow oo dad quflan oo wejiga xiran hubaysan ay ka qafaasheen magaalada Nairobi dhexdeeda meel ah, ilaa haddana meel uu cirib iyo jaandhiga aan la haynin. Arrintaas aad baan ugu xunnahay annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya degan, aad baan ugu xunnahay. Sidoo kale ummadda Kenyaatiga ee dhammaanteed qof kastay ku dhici kartaa, mudane la soo doortay, cod shacabka wakiil ah, xasaanad leh, in bartamaha magaalada Nairobi lagu qabto oo haddana la waayo, arrintaas waa arrin fadeexa ku ah muxuu ahaye hay'adaha amniga. Waxaan codsanaynaa haddii ay dowladda haysana xaq bay u leedahay, qofka dembigu geli karaa waa bilaadan, inay sheegaan oo dhahaan annagaa hayna, si micnaha familka iyo murugada iyo annagoo dhanba maarka welwelka inoogu dego. Haddii ay tuuga qabsatayna, mas-uuliyadda iyada dowladday saaran tahay, hay'adaha amniga, inay Yuusuf cidda soo afduubtay iyo cidda gacanteeda ku jira dil, dhimasho iyo nolol mid inay ku keenaan. Arrintaa haddii sidaa looga aamuso, waxay noqonaysaa In xasaaniyadda dadkii lahaa haddii sidaa loo galo, maxaad u malaynaysaa dadka kale waaneejiga ah ee dalka deganaa, ee wadaniyiinta ahaa, ee ganacsada lahaa, cid kasta lahaa, ardayda lahaa, maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa sawir xun in dalkeena laga bixiyo, amnigeena uu noqdo midaan la isku halayn karin, waddankii nin kasta uu ka niyad jaba. Arrintaasna ma rabna annaga. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga, wasiirka amniga, madaxweynaha, taliyaha booliiska, sirdoonka, dhammaantood in arrinta ay u guntadaan, muddo dhowna nagala siiyo. Sidoo kale MCA-yada 47da county iyo MPyada constituencyga Kenya oo dhan inay arrintaa u istaagaan waaye, sababtoo ah mid iyaga ka mid ah haddii dhib uu ku imaado, iyagoo dhan in ayuu ku imaado waaye. Nin walba haas ka soo qaado in maanta dhibkaas isaga Yuusuf iyo familkiisa haystaan iyo dadka Soomaaliyeed haystaa, inuu isaga haystaa ka soo qaado, wuxuu dareemi lahaa ayaan dareemaynaa. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas inaan la dhaliilsanin, Yuusufna muxuu ahay la keeno akhbaarkiisoo cad.